Fadwaha ku qabane. Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi, ha ku hayne. Nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, nebiga iyo Ilaahay rag kaa celin mayaane, horay soo bax.
Ee Kabtan Ayuub arkaa, labadaa indhooda ku dhufto, labadaa indhooda ku dhufto. Ee Jarmalka jooga ee Kabtan Ayuub arkaa, labadaa indhood intaa ku dhufto. Dilkiisuna waa idin xalaal, waa lagu jaadi karaa, waana gaal.
Dadku waxay ku wareegayaan, Soomaalidu ay leeyihiin, qofkii qof gaal ku dhaha asaga ama gaaloobay ama kaasaa gaaloobay. Dee Ayuub waa gaalba, maadaa ka shakinay? Haddaad ka shakido oo aad warkiisu cad yahay, adaa la xukuna. Ayuub nebigu aflagaaday, waa gaal. Orod bal sheekha diidaya soo qabo. Ayuub nebigu aflagaadeeyey, diintu ku jeesay. Nawaaqid ulislaam 10, waa 10 weeyaan, 10 baa diinta looga baxa. Iska badaa nebiga hadduusan ba aflagaadayni, jeesjeeska uu diinta ku jeesjeesay ayaa walaale uu ku gaaloobay. Istihzaa waa naaqidkee? Waa naaqidulislaam bay ku jirtaa. 10-ka cashar, 10-ka lagaga baxo ayay ku jirtaa. Walaal, maxaa kugu dhacay? Diintuba ku jeesjeesa, xataa nebigaba ka kaalay. Jeesjeeska diinta lagu jeesjeesaaba, walaalayaal, waxay tahay gaalnimay tahay.
Iska daa nebigu, Daarood buu ahaayo, ilma adeer baan ahay, ilma Haashim baan wada ahay.
Alimaam Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay: اتفقت اجتمعت الأمة على قتل متنقصه من المسلمين وسبه. Ummaddu waxay ku ijmaacday in la dilo qofka Nebi Moxamed nuqsaamiya sharaftiisa ama caaya, in la dilay ku ijmaaceen.
Saddex game, shan game isu soo adkee. Team fardaha ha isu soo adkeeyaan.
Wareedhe, sida carruurta aniga hooyadaa fardaha iyo diintaada
Team fardaha.
Diinta oo la caayaa waa dembi weyn oo gaalnimo ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul billaahi waaayaati warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kuwa ku jeesjeesay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii qur'aan yaqaanka ahaa, iyagoo qur'aankana u jeeda, ayaa Ilahay wuxuu uhi: haddaad weydiiso waxaa maxaa idiin geeyey, waxay odhanayaan hadal badnaan iyo ciyaar baa noo geysay. Waxaad tidhaa: ma Ilaahay, ma rasuulku Ilaahay soo diray, ma aayaadka qur-aankaa oo diintii ayaad ku jeesjeesaysaan? Waxba marmarsiiya ha sheeganina, iimaankiinii dabadii waad gaalowdeen oo diinta waad ka baxdeen. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa, haddii markii hore muslim uu ahaa, qof diintii ka baxay buu noqonayaa.
Laakiin xajka Garow aan ka jeclay, Garowe xaramka waa iga qaalisanta.
Diinta caaya noocuu doonayaba ha ahaado, waa gaal, gaal weeye, qoladuu doonaya ha ahaado, kuwayn ummaddeenna ha ka mid ahaado. Mar hadduu Ilaahay caayo, rasuulka caayo, diinta caayo, islaamka wuu ka baxayaa. Wax yidhi wuu ku jiraa ma jiro. Culimmada islaamka wax yidhi qofka intaa caayay baa muslina ma hayno.
Soomaalidu waxay taqaanaa dadka inay qabiil ku dufaacaan, oo ay xataa nebigooda hadduu aflagaadeeya ay uga dhiidhiyaan. Kuwa kale nebiyada aflagaadeeya calayhi salaatu wasalaamna waa gaalo weeyaan. Ka Daarooda ee nebiga Daarood ku sheega iyo Dir ku sheega iyo in adeerkii nebiga ku sheegana waa muslim weeyaan. Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen. Ninkani nebiga waan ka soo duubay muuqaal, hadda khuruuj baan nahay. Idinka iyo Soomaaliya idinkan idin kala tegaya. Haddaad doonaysaan roobka aanu sugayna in Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaxaan daba Ilaahay nagaga soo daadiyana, saad u difaaci jirteen u difaaca. Ogaada, nebiguna Daarood ma ahay, Carab Qurayshiya buu ahaa, in adeerkiina ma ahay. Kolle waan arkaa gaalkaasi ma toobad keenayo. Niman badan oo Daaroodana way difaacayaan. Daarood, Daarood, Daarood annagaaba ah, laakiin niman baa qabiilka iyo nebiga marka la isku barbar dhigo qabiilkoodu kala qiimo badan yahay, Majeerteen kala qiimo badan yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. War horta mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, nebigu Daarood ma ahayn calayhi salaatu wasalaam.
الرحيم والشمس والقمر والنهار والليل.
Kabtan Ayub.
Negative ah.
Haa.
Captain Ayub marka koowaad waa nin gaala. Marka labaad, gaalnimada waxaaba u dheer wuxuu ku jeejeesaa diinteena suuban. Midda saddexaad waa cunsuri, waa gaal diinta ku jeejeesa haddana cunsuri ah.
Okay.
Dadku waxay ku wareegayaan, Soomaalidu ay leeyihiin, qofkii qof gaal ku dhaha asaga ama gaaloobay ama kaasaa gaaloobay. Dee Ayuub waa gaalba, maadaa ka shakinaya? Haddaad ka shakido oo aad warkiisu cad yahay, adaa la xukumna. Ayuub nebigu aflagaadeeyey, waa gaal. Orod bal sheekha diidaya soo qabo. Ayuub nebigu aflagaadeeyey, diintu ku jeesay, nawaaqid ulislaam 10, waa 10 weeyaan. 10 baa diinta looga baxa. Iska badaa nebiga hadduusan ba aflagaadayni, jeesjeeska uu diinta ku jeesjeesay ayaa walaalayaal ku gaaloobay. Istihzaa waa naaqidkee? Waa naaqidulislaam bay ku jirtaa. 10-ka cashar, 10-ka lagaga baxo ayay ku jirtaa. Walaal, maxaa kugu dhacay? Diintuba ku jeesjeesa, xataa nebigaba ka kaalay. Jeesjeeska diinta lagu jeesjeesaaba, walaalayaal, waxay tahay.
Iska daa nebigu. Nebigu Daarood buu ahaayo, ilma adeer baan ahay, ilma Haashim baan wada ahay.
Alimaam Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay: اتفقت اجتمعت الأمة على قتل متنقصه من المسلمين وسبه. Ummaddu waxay ku ijmaacday in la dilo qofka Nebi Moxamed nuqsaamiya sharaftiisa ama caaya, in la dilay ku ijmaaceen.
Saddex game shan game isu soo adkee. Team fardaha ha isu soo adkeeyaan.
Wareedhe, sida carruurta aniga hooyadaadi fardaha iyo diintaada
Team fardaha.
Diinta oo la caayaa waa dembi weyn oo gaalnimo ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaaayaati warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kuwa ku jeesjeesay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii qur'aan yaqaanka ahaa, iyagoo qur'aankana u jeeda, ayaa Ilahay wuxuu uhi: haddaad weydiiso waxaa maxaa idiin geeyey, waxay odhanayaan hadal badnaan iyo ciyaar baa noo geysay. Waxaad tidhaa: ma Ilaahay, ma rasuulku Ilaahay soo diray, ma aayaadka qur-aankaa oo diintii ayaad ku jeesjeesaysaan? Waxba marmarsiiyaa sheeganina, iimaankiinii dabadii waad gaalowdeen oo diinta waad ka baxdeen. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa, haddii markii hore muslim uu ahaa, qof diintii ka baxay buu noqonayaa.
Laakiin xajka Garow aan ka jeclay, Garowe xaramka waa iga qaalisanta.
Diinta caaya noocuu doonayaba ha ahaado, waa gaal. Gaal weeye, qoladuu doonaya ha ahaado, kuwayn ummaddeenna ha ka mid ahaado. Mar hadduu Ilaahay caayo, rasuulka caayo, diinta caayo, islaamka wuu ka baxayaa. Wax yidhi wuu ku jiraa ma jiro. Culimada islaamka wax yidhi qofka intaa.
Soomaalidu waxay taqaanaa dadka inay qabiil ku dufaacaan oo ay xataa nebigooda hadduu aflagaadeeyo ay uga dhiidhiyaan. Kuwa kale nebiyada aflagaadeeya calayhi salaatu wasalaamna waa gaalo weeyaan. Ka Daarooda ee nebiga Daarood ku sheega iyo Dir ku sheega iyo in adeerkii nebiga ku sheegana waa muslim weeyaan. Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen. Ninkani nebiga waan ka soo duubay muuqaal, hadda khuruuj baan nahay. Idinka iyo Soomaaliya idinkaan idiin kala tegaya. Haddaad doonaysaan roobka aanu sugayna in Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaxaan daba Ilaahay nagaga soo daadiyana, saad u difaaci jirteen u difaaca. Ogaada, nebiguna Daarood ma ahay, Carab Qurayshiya buu ahaa, in adeerkiina ma ahay.